Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay.
Salaadiinta dhaqanka, duubabka iyo odayada iyo ningarboodka beelaha Gadabuursi oo furka tuuray kadib markii uu soo baxay bayaankii ka yimid Diridhabe ee odayaasha beesha Ciise ay ku sheegeen xilliga, goorta iyo madasha xafladda beesha Ciise iyo kusoo bandhigga xeerkooda ee magaalada Saylac ee gobolka Salal, Somaliland. Xilligaana salaam, tahniyad, bogaadin, casuumad iyo weliba mahadnaqay hawada u soo mariyeen madaxda iyo madaxweynta Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada rayidka iyo beelaha kala duwan ee Somaliland oo ay ku soo martiqaadeen. Tan iyo markaa waxaa soo baxay in mar kale guuxii iyo arrintii ka taagnayd Saylac ee diidmada xeerka Ciise in lagu soo bandhigo magaaladaas waxa uu noqday codkeedu mid sare maray oo kor u kacay. Beesha Gadabuursi ayaa si adag uga hadashay. Qaybo ka mid ah ayaa ka hadlay magaalada Saylac gudaheeda, qaybana waxay ka hadleen deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Dhammaantood waxay sheegeen inaanay suuragal ahayn markan in xeerkaa lagu qabto Saylac, waxaanay sheegeen inay dhimasho ka xigaan. Weli doodu marka la eego dhanka beesha Gadabuursi waxay taagan tahay doorkii hore ay u taagnayd, oo markan uma muuqato doorkan inay kasoo dabacday doorkii hore. Aragti ahaana diidmada qayaxan ee fiitoogu weli waxay u taagan tahay halkaa. Odayaal iyo madax dhaqameed hadlay ayaa sheegay in deegaanka ay ku dhiman karaanuun. Dhanka kale Gende isaguna markan sheegay inuu matalayo ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo uu ku hadlayay afkiisii oo isaga wakiil ka yahay, ayaa sheegay Saylac inay noqonayso uun ninuu ka taga, ninuu ku tumo iyo ninuu ku dilo, saddexdaa waxaan ahayn inaanay meeshan iman karin. Dhanka kalena xeerkani yahay mid xaaraana oo lagu yeelanayo layskuna siinayo magaalada Saylac, taasoo ah sheegasho beena oo aan marka run ahayn. Waxaanay tilmaameen hadalkii shalay toole ka yimid Diridhabe iyo guriga ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, inuu ahaa hanjabaad loo soo hanjabayo, taasna ay yaqaanaan dariiqada iyo waddada ay kaga jawaabayaan, suurtagal aanay ahayn markan iyagoo arkaya hanjabaadaha kala duwan ee uga imanaya darafka kale inay ka aamusaan ee ay ka xaajo gudan doonaan, si kastoo ay ahaatana ay uga falcelin doonaan.
Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo.
Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaa khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha.
Xiisadda iyo xaaladda ka taagan Saylac ayaa ahayd mid sii sare kacaysa oo aan lahayn wax dabaca marka loo eego tan iyo markii uu soo baxay khilaafka xafladda beesha Ciise kusoo bandhigeeda xeerkeeda magaalada Saylac oo diidmo adag kala kulantay qaybo ka mid ah dadka deegaanka oo si weyn u diiday in lagu soo bandhigo xeer Ciise magaalada Saylac. Inkastoo xeer Ciise yahay xeer Soomaaliyeed, Saylacna deegaan ahaan ay reeraha iyo oolahaasi gobolka Salal wada yaalaan, haddana waxa uu ahaa mid si weyn u kala qaybiyey aragti ahaan. Oosha diidan ayaa iyadu markan sheegtay in xeerkani sheegayo si cadna u qeexayo lahaanshaha iyo mulkiyadda Saylac inay tahay meel ay iska leedahay beesha Ciise, taasina aanay xaqiiq ahayn oo uu yahay xeer xaaraana. Xukuumadda Somaliland tallaabo cad oo wax ku oola kama qaadin mana kala jahaynin dadka marka loo eego inay dejisay xiisadda iyo xaaladda bilowgii hore markii ay gaadhay amiin hore magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal oo ay la fadhiisatay qayb ka mid ah odayaasha gobolka Awdal, gaar ahaan odayaasha beelweynta Gadabuursi. Ballanqaadyo xilligaa la sameeyey saxaafadda si toosa loolama wadaagin labada gees midkoodna. Dhaqanka Gadabuursi kama hadal wixii ay ku wada hadleen xukuumadda. Dhanka kale dowladdu ma qeexin wixii ay kula hadashay dhaqanka Gadabuursi. Mar kale ayay soo noqotay xiisaddii iyo xaaladii oo markan u muuqata mid kasii culusba tii hore iyo malaha sidii loo arki karayey.
Dee buug maaha xukuumaddan aan joognay ee Somaliland iyo qaryadda aan joogna ka hadlaya maaha. Waa Soomaaliyada waa la diidan yahay la yidhi, waan ka gonay laleeyahay, buug ka hadlaya oo ka socda wey. Maaha buug ka socda Somaliland oy meel kaga qoran tahay maaha. Buug maaha Haddaa shareecaddii Islaamka meel ka soo galeen, taasi waa qodob. Qodobka labaad ee noogu weynayna mar raba daynayn, hadday ina yari nagaga hadhaysa anaa daynayn, waxa weeye dhul sheegasho lagu xoraynayo, dhul lagu xoraynayo weeye. Marka waxa weeye muddo iminka dee bilax sugaa lalahaa oo dhammaatay hawshaasi. Halkaa salaadiinta ballan baa looga qaaday ilaa hawshaa la dhammaynayo, waxba kama socon. Wakaa Hargeysa dhexdeeda markay joogeenna ay ku hadleen, markay tageen Diri Dhabana halkaa ugaaskooga ugu warramayeen. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro, xukuumadda Ciroy macadow waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay, isagoo laba aftirsiimood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiimood oo tirsado Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya. Aabihii Fiqi Aadan waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In Allah inta kalena Lughayo Saylac iyo inta udhaxaysa ku aasan yihin. Ninka laba aftirsiimood Saylac ku soo gala ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri oroga karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay, waa xukuumadda Cirro wey. Waxaan kala garan laanahay kolkaad buuggaa Soomaaliya ka socda ee Soomaaliya ah maanta aad u fasaxday ee uu noo fasaxay, iyagoo kula jooga ay lahaayeen, afkoogay ka lahaayeen, iyagoo taagan Hargeysa dhexdeeda uu noo fasaxay, afkoogay ka lahaayeen Diridhabe. Marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay wakaa dhulkiinni wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd diidda ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan oo dharaari dhaxso, hadhow bay dhurantahay, ma dhex joogin taraa.
Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay.
Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo.
Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha.
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa anigoo ah Cabdikariin Awaadan Kibaar, oo ah gandihii ugaaska Gadabuursi ka socda. Waxaan halkan uga hadlaya, baryahanba waxaan maqlaynay wax lana dul wadwado oonu ka aamusnayn, in badan aanu ka aamusnay, oo maalin walba imikana Diri Dhabaaba lanooga soo hanjabaya. Diri Dhaba, dadka Diri Dhaba jooga iyo dadka Somaliland jooga waxa isku xidhan annagu garan laanay. Wax xeer la yidhaaho annagu xeerkaa maba garanayno gebigiisaba. Lagumana keeni karo Saylac. Saylac lama keeni karo, lama keeni karo Saylac oo laguma qaban karo. Wax xeer la yidhaahdo laguma qaban karo. Sababtu ay tahay, sababta maxaa keenaya? Waxa weeyaan beeluhu wax beelaha Somaliland way qabsadaan xaflado, laakiin meeshooday ku qabsadaan, laakiin dad kale kuma dul qabtaan, ummad kale kuma dul qaban karaan. Waxaan leenahay markaa waxa weeyaan kaasi wax alla wax la keeni karaa ma jiro. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, dowladda Somaliland na waxaan leeyahay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddaad arrintaa wasiir u socoto, waxba hayse soo daalina, iska joog. Tan dadkii lahaabaa jooga lagu dul qabanayo, annagana carruurtayda lagu dul ciyaari maayo, lagu dul ciyaari maayo, dadkayga lagu dul ciyaari maayo. Kubad ma nihin daano, garoon ma nihin. Marka waxa weeye dadkii lahaabaa tan jooga, aniga mooye cid kale oo looga dambayn karaa ma jirto. Anaa la iiga dambaynaya tan Saylac markay noqoto, Saylac markay noqoto anaa la iiga dambaynaya, laakiin cidna u daba joogsan maayo. Marka waxaan leeyahay hayse soo lugoyni marnaba halkaa ha soo marin. Haddaad halkaa isku timaaddo, wejigabax baad kala kulmaysaa. Dadkii lahaabaa meeshan degan, dadkii lahaabaa diidan.
Anigu waxaan la hadlayaa Caaqil Cabdi Siciid oo shalay galabtii hadlay oo ka sheekeeyey gobolka inay nabadi ka jirto. Labada jeer goormaad waalan tahay baan leeyahay. Shalay markii aad xerada geedhisay, ciidanka gashay ee aad tidhi magaaladiisa Ilac waa layga qabsaday, ciidan milatariya siiya, ee abbaanduuluhu ciidanka kuu fayliyey ee haddana aad ka soo carartay, iyo marka aad sheeganaysa ee aad leedahay gobolku waa nabad, laba isqabanaya maaha, laba isqabanaya maaha. Caaqil, warkaagu ma cadda, wuu iska hor iyo daba imanayaa. Waxaana kuu sheegayaa caaqil, magaalada Saylac 95% bulshada ku nooli waa beelweynta Gadabuursi, waa sayliciyiinta, waa adaliyiinta, waa mulkiilayaasha magaalada Saylac, waa beelweynta Samaroon. 95% wey. Ummadda intaa leeg magaaladooda Magaalo lagu dul ciyaari kara maaha. Aan kuugu celiyo, waa boqortooyadii Adal. Magaalada Saylac waxaa ka carraabay dawlado waaweyn oo dunida soo gumaystay ayaan casar dheer ka carraabinay. U daahi mayna cid kale. Waxa aad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan. Magaalada Saylac ciidan ku tumo iyo ciidan ugu taliyo iyo cid iiga tagta, saddexdaasay noqonaysaa. Waxaan khiyaaligeed ka warramaysaa wax jira maaha. Ballankeennu wuxuu ahaa bisha 11aad 10-keeda inaad halkaa ku qaban doonto. Maxaa ka hadhay maanta? Bishu waa imisa? Haddaad nin tahay berri toole kaalay, haddaad nin tahay berri kaalay, bisha 12aad 5-teeda. Waxaasi waa khiyaali, wax allaala wax ka jiraa ma jiraan. Khajilaadaad iskaga biinaysaaye magaalada Saylac dadkii lahaa way diideen, cidna uma oggola.
Saylac annagaa degan, waan joognaa, dadka iyagii carruurtayda baa jooga. Ma ogolin haddaan Samaroonnahay annagu buuggaa in halkan lagu qabto, diyaarna uma nihin. Waxaanan ugu baaqayaa dadkaas inay ka waantoobaan ku celcelinta iyo ku soo noqnoqoshada iyo, maxaan ku radaa, hadallada deelqaafka ee ka soo baxaya Diridhabo. Maanta Ciise dhib kalaba haysato, isagaaba dhulkiisii weerar lagu yahay, laakiin filayn inuu maanta yidhaahdo Saylac baan anna weerar ku qaadaya oo dadka degan aan ka kicinaya oon xeer ku dul qabanaya qasaba oo ina raalli ka ahayn. Taa kamaanaan filayn, isagaaban lahayn isbahaysi buu samayn doonaa. Laakiin hadday u dhacday, annaguna laga bilaabo maanta ma ogolin wax xeera oo Saylac lagu qabto.